Shakhsiyaad Soomaali ah oo uu ka mid yahay mar kale.
Waaya, waa kaa dhegaystay. Waayahay, waxbaan ka qabanhayaa, tillaabo sharciyaan ka qaadahayaa, tillaabo sharciya oo kulul baan. Mar haddaa isoo gaarsiisay aniga iidaa, anaa tillaabo ka qaadahaya. Laakiin Cadaalow, haddaan ku weydiiyo, intaa waa igu soo sintay oo tillaabana waa ka qaadahayaa, laakiin haddaan adiga ku weydiiyo, kuwa kula jooga ka war, diyaaradaha iyaga ay leeyihiin oo yimaada iyo meesha hadda mawlaca Xasan Sheekh Maxamuud oo aad joogtid, waxaa le stuudioga Xaabsade ee aad joogtid, xafiiska kugu dheggan ka war, kuwaas maxaan ka yeelnaa? Ma imaada ayagana tillaabo ma ka qaadaa? Stuudioga Xaabsade ee uu soo fadhiisto Jimcada oo hadda adigu aad ka hadlaysid, kuwa ku dheggan ee kaamarada hadda adiga kaa daawanaya saacadda aad hadlaysid iyo diyaaradooda maalintii shanta jeer Soomaaliya tagta, Muqdisho shan jeer timaada, Garoowe tagta, Hargeysa tagta, taa Kismaayo keliya aan ka qabannaa miyaa? Midda kale, waa adiga yidhi Disembar waxay baxayaan bilowgeedee, waatuu Xaabsada noo sheegaya. Maxaa dhacay? Disembar waa la joogaaye. Ma inay soo galaan baan isku ogeyn saad noo sheegteen, mase inay baxaan baan isku ogeyn? Taasi waa aqoon xumada dowladnimada ee ka jirta Muqdisho oo Walcadaale iyo Fiqi ay mas-uulka nooga yihiin amniga dalka iyo annagii shacabka ahaa. Dowladdii la raba inay tillaabo qaabto, annagii shacabka ahaa bay noo dacwoonaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasaa dowlad ah? Saddexdii sanno dowladdaasi joogtay Etoobiya ka dacwoonaysa, qaadkoodii iyo diyaaradahoodiina waa iskala soo laba dhacahayaan Muqdisho, hawadiina way marayaan Soomaaliya. Safaaraddu alla og yahay, waxaa la wada caddeeyey mawlaca ee meesha la yidhaahdo, ii sheeg, istuudiyoga Xaabsade inay saa ugu foorarto oo xafiiska ku xidhan tahay. Waagiina waad ogeydeen, waa tii gabadhii arrimaha dibadda ahaydoo Fardowso miyay ahayd, waatay sheegto ay tiri si aan u shirnaan garan weynay tiri, waxa si aan wax isugu sheegnaan garan weynay tiri, meel walba kaamara naga soo fiirinaysa, telefoon ban xataa waxaan awoodi weynay tiri telefoon inaan ku wada hadalno, macaa teleefanadiinni bay ku xirteen bay tiri. Hormuudda Soomaaliya dowladda u diidda maaragtay inay dhegaystaan codadka iyo qofka laga shike, qofka la qabta teleefanadiisa iyo Itoobiyaanka waa u ogol yihiin. Markaasaan waxaan weynay tiri wasiir wasiir wax wasiir wasiir kale wax u sheegay tiri. Markaasaa ra'iisul wasaare wuxuu ku leeyahay naa iga aamus. Markaasaa madaxweyne wuxuu ku leeyahay shibdhe. Marka wakaas halkaasay maraysaa dowladnimadii. Halkaas waa dowladda dhexe cabashadii saddexda sane ay Etoobiya ku waday. Waxa in la dagaalo waa wax la yaqaan oo Etoobiya waxaa naga dhexeeya dagaal mooyaane wax asxaana oo naga dhexeeya ninkii yaqaana isagaa yaqaana. Inaan sirsirno oo maslaxo iyo ishi ku wadno sidii dowladdan dowladda ka horreysay intaan tabar yeelanayno. Maxaa ishda loogu hayay in ciidamo xoog fiir adiga ma AMISOM kaa celinaysa Etoobiya? Ma beesha caalamkaa kaa celinaysa? Beesha caalamka Adduunka meesha ugu wax soo saarka badan waa Ukraine. Adduunka meesha qoodin jirtay Ukraine bay ahayd, waa lagu tunta. Maxaa looga celin waayey? Maxaa haysataa adiga lagaaga celinaya? Waxaa lagaaga celinaya, fiiri, markaad ciidamadii baabi'isay, waxaa laga yaabaa 20,000 in laguu dhiibay oo 5,000 maqnayd, ama hadday rabto 20,000 shan kalena soo socoto. Dagaal baad gelisay. Awowgaa dagaal ma gelin, ciidan ma dagaalgelin, ayeydaa ciidan ma dagaalgelin, adeerkaa ciidan ma dagaalgelin, aabbahaa ciidan ma dagaalgelin, kaarta ciidan ma taqaanid. Hal mar baad waxaad ku shubtay caws caws. Ma ogta inay ciidanku islaayaan? Haddaysan ciidan aan isgaranayn oo kaarta lahayn oo aan radio call lahayn oo aan lahayn baaq oo aan lahayn sir qarsoon oo aan dhiidhaa lahayn, haddii hal isku meel loo diro, hal tuulo lagu wada diro, inay iyagu islaayaan ma ogti? Midda kale, dal dhan yah oo xaduudo cir iyo dhul iyo bad leh, 20,000 ma ku dagaal galaa? Dagaal ma ku bilaabaa ku dhufoo ka dhaqaaq jamhade ah? Xataa qofka dadka ciidamada yaqaana waxbaa la weydiiyey. Macawisley soo kaca, xamaasadaa dagaal lagu gala. Haye, waxaa dhacday xataa ciidamadii iyo macawisleyda inay islaayaan. Waxaa dhacday ciidamadii in la duqeeyo. Waxaa dhacday macawisleyda in la duqeeyo. Maxaa dhacay? Sababtu maxay u dhacday? Waxay ahayd qorshe xumo ciidan. Hadda haddaan ninkaas hadlayay aan dhaho jenaraalladu ma kala sarreeyaan, inaysan kala sarreyn iyo inay kala sarreeyaan midna ma yaqaano. Janan janan buu u yaqaanaa. Madaxweynuhu waa sidoo kale. Ilaahu yaa caawi ii weydiiyey Xasan Sheekh Maxamed, yaa yidhahdaa janan janan ma ka sarreeya Xasano? Maxayse ku kala sarreeyaan mase kala hooseeyaan? 100,000 xataa haddaa haysatid, waa inaad ka fekertaa inaad dagaal qaadi kartid. 20,000-aa baa loo imaaday, hal magaala la isugu geeyey, diyaarado Imaaraadna waa lagu dalbaday, wixii kalena waa la soo arooriyey, xeraa la geliyey, waa lagu qarxiyey. Maantay ha kaa saarta beesha caalamka kaa celin naga celinaysa. La hadal beesha caalamka, wasiir ku-xigeen, la hadal beesha caalamka. Beesha caalamka ha naga qabato Etoobiya. Ciidamada inta hartayna halkaa meeshaas xeebtaas ku laaya. Beesha caalamkaa dalka noo xoraynaysa, naga qabanaysa. Haa, maxaa jiro dhe? Mushaarkan la siiyahayo beeso badan waaye. Aa waaye beesada unukaa u baahan. Mugaxaa igaar igaar aan dhalin maa beesa siin karaa? Igaar islaameetoo aniga aan dhalin maa beesa siin karaa? Igaarkeyga maha joogo usugaaba gaaja la hiriiq dhabaaye. Intaas waxaan leeyahay ninka odaga dowladda Soomaaliya oo ka soo dacwootay Etoobiya oo annaga nooga soo dacwootay inaan wax ka qabanno. Waayahay, reer Gedo baan rabaa inaan u guddo. Reer Gadow, niman reer Galmudug ah oo laf ah oo laftaa laf ka sii baxda ah oo jilib ah yaa waxay hor istaageen gaas dhan oo guurahayo ciidamo Etoobiyana. Waxay dhaheen annaga dalkayaga kuma soo xadgudbi kartaan. Waa hor istaageen. Reer Gadow, idinkoo meel walba oo laynka soo galo ay buundo leedahay, maalin Ilaahay keenay, ma ogtihiin baabuurtan ciidamada, baabuurtan waaweynoo ciidamada meesha maraysa yaacaysa inay qiiqooda inuu dhulka xaalufinayo oo kansar laga qaadayo qiiqooda dhulkaa milatariga maraaya? Mase og tahay markii dal uu dal ka gudbaaya canshuurta ku waajibtay milatariga meesha maraya in laga qaado? Ma ka qaadaan?
Maxayse ku dhacday maalin Ilaahay keenay in la yidhahda 500 oo gaari baa ka soo gudubtay buundada Doolow? Haddiise ciidamadii dalka aysan joogin, ma haysataan miyaa maleeshiya beeleed hub haysata? War waxaas waa magac xumo weeye. Waxaas wax magaciinna hadlaynaya weeye, wax fiican maaha. Waxaas dadnimo maahan, gobolkana uma fiicna, reer ahaanna inima fiicna, dad ahaanna inima fiicna, maamul ahaanna inima fiicna. Meel kale oo ay ciidamo Itoobiya maanta ka soo galaan Soomaaliya lama arko. Markii 2 bilood la jooga waxaad maqlaysaa Doolow waxaa ka soo gudbay. Haddiinaan iska celin karin nimanka buundada gooye. Waxaas ceeb weeye, Soomaalinimada iyo dadnimada midna kuma fiicna. Dadkaad magac dilaysaan magaca in la wadaaga, waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Dhanka kale waxaan u mahad celinayaa beesha Sheekhaalad iyo beesha Cawlyahaan oo maanta geela u keentay ciidamada Jubbaland. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Korneyl Cabbaas oo ciidamo xoog leh la yimid meesha. Laakiin Cabbaasoo dee gobolkaagii maxaa ka jira? Maxaa buundadaas xal ha loo helo? Buundadaas in ciidan la geeyo oo ay joojiyaan gaalada ka soo yaacaysa maalin walba oo dadka iyo gobolkaba magaca ka dilaya, iyo in la gooyo buundooyinka kaleba waa go'an yihiin, ayadana ha la gooyo. Haddiinaa tabar wahayn gooye, madfac ku dhufta iyadii wixii ag joogaba. Meeshu bahalla mareen bay noqota. Wixii gudaha ku jiraan ha noogu jireen halkaas aan hubka maxaa hub muynaan u baahnayn. Nimankaan intaad daba gashaan hadday xataa markay seexdaanoo meel degaan maa ku furan dulaysanhayn barkii. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Midda kale dhallinyaradii maxaa dadkan laga boqo? Soomaalida keliya miyay cadow u arkaan ciidamadan dhulka dhagaxa marahaya oo aan laamiga lahayn? Beer miinaha loo xiraa gebigoodaba. Waddada markaa 20 kilomitir xidhid agagaarkeedana meeshay markii wax dhacaan ay ku yaaci lahaayeen baa la xiraa iyadana. Maxaa qaldan? Ciidan aan wadan oggolaansho dowladda Soomaaliya inay soo galaan dalkaaga waa xataa oggolaansho Soomaaliya hadday wataan waa inay bixiyaan canshuur la yidhaahdo wasaqaynta gobolka iyo dhulka ay marayaan iyo sii duminta iyo nabaraynta iyo dhaawac u geysashada baabuurtooda xoogga leh ee miisaanka culus leh dhulka. U fiirso waddada ay mareen maantay ama shalay ay mareen markay baxayeen. Haddaad u fiirsatid hoosayntii ay hoosaysay awal way ka sii hoosaysaa, wuu sii dumayaa dhulku. Ilaan baabuurka maraya waxaa laga yaabaa tankiisu inuu ka wen yahay tankii mari jiray. Taangii kaara xambaar baa maraya, culayskiisu meeqa weeye. Sabnimada dhulka wax walba oo dhulkaas aan Ilaahay samayn oo la keeno ama la mariyo ama lagu sameeyo, ogaada in xanuun iyo cudur iyo halis ay tahay. Sidaa darteed ciidamada hadday soo laabtaan, anigu ma hubo inay baxeen, inay mareen dhulka iyo meelay aadeen ma garanayo. Waxaan maqlayaa Gade ciidamo badan baa ka soo gudbay. Ciidamadaa hadday soo laabtaan ama kuwo kale ay soo socdaan, wareegadow dad iska dhigoo ciidamada iska celiya. Waxaa inku filan keliya xaggee u socotaan, oggolaasho ma wadataan.